Tartan ciyaareed ay ka qayb galeen waxgarad fara badan kana socday degmada Ceegaaga ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Waxyaabihii halkaasi lagu soo bandhigay iyo tartankaasi sida uu u dhacay aynoo faahfaahiyo Cali Dhegjar oo warka nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Ceegaag waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo ilaa bishii barakeysanay Ramadaan u socday naadiyada Seere Eega ah ka jira degmadaasi Ceegaag, waxaana xaflad lagu soo xirayay tartankaasi ka qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka iyo qurbajoogta deegaankaasi Ceegaag. Sidoo kale waxaa ka qayb galay iyana bahda isboortiga gobolka Cayn oo gaadhay deegaankaasi Ceegaag. Waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah bahda isboortiga degmada Ceegaag, mas'uuliyiin ka socotay isboortiga Buuhoodle iyo waxgaradka deegaankaas oo sheegay in tallaabadan lagu horumarinayo isboortiga deegaankaasi Ceegaag ay tahay tallaabo kor lagu qaadiyo horumarka ka jira deegaankaasi iyo dhinaca nabadgelyada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda degmada Ceegaag oo koobka noo abaabushay, halkaasoo ay ku hindiseen in degmada koruqaadkeeda iyo soo saariddeeda ay ku dadaalayeen. Annaguna Cabdisaaq oo ahaa sboortiska xidhiidhyaha degmada ee gobolka Buuhoodle oo noo yimi, waxaanu abaabulnay afar kooxood oo labadan kooxood iminka hareerahayga taagan ay ka mid yihiin. Labadii kooxooda kale waxay ku hareen wareeggii hore iyo wareeggii labaad bay ku hareen. Labadan kooxood oo Niyu Ceegaaga iyo Halgan oo maanta fiinalkii iskugu soo baxay, waxaanu rajaynaynaa guul wanaagsan baanu ka rajaynaynaa. Waxaanu u hambalyaynaynaa kooxda soo baxda iyo kooxda hadhaba, labadaba u hambalyaynaynaa. Waxaan kalooanu mahadcelin siinaynaa odayaasha degmada ee nagala soo qayb galay xafladdan. Waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan in laga soo kaabo oo baahida bulshada ah. Waxaa ugu horreeya isboortiskii oo aan maanta ku guda jirno oo aad iyo aad nooga dayacan. Waxaa naga dayacan garoonkii, waxaa naga dayacan dhismihii isboortiska. Intaasba waxay u baahan yihiin kaaba dhaqaale.
Haddana waxaanu u mahad celinaynaa qurbajoogta degmada Ceegaag oo hindistay koobkan inay dhigaan oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Cumar Gowl. Marka
Raxmaan iraxiim, Cabdixakiin Cali Abukar weeye. Waan salaamayaa dhammaan bulshada faraha badan ee ka kooban qaybaha faraha badan ee tuban garoonkan kana soo qayb gashay xafladan ballaadhan ee lagu soo gabagabanayo koobka kubadda cagta ka socday degmada Ceegaag muddada bisha ah. Inta haddaan ku dhaafo dadaalka iyo horumarinka degmada Ceegaag ee xagga kubadda cagta, waxaa loo soo galay dadaal u fara badan. Runtii maantana wuxuu marayaa meesha aad arkaysaa, meesha ay taagan tahay iyo sida ay u quruxda badan tahay. Way ku mahadsan yihiin, waana ku hambalyeynaa ciddii ka qayb gashay horumarinta degmada Ceegaag iyo halgan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Cabdiraxiim Salaam Farax. Waxaan kaloo aad ugu farxay dhallinyaradan habaysan sida wacan loo soo carbiyey, sida wacan loo soo tababaray ee maanta halkan aanu kula kulannay koobka halkan uuga socdo ugu dhammaanayo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa shakhsiyaadka sida gaarka ah isugu taagay horumarka gobolka oo ay ka mid yihiin Maxamed Axmed Cali Abukar, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Farxaan Cumar Gool oo ah guddoomiyaha ururka Hanaqaad, waxaa ka mid ah Cawil Weerar.
Farxad weyn bay aniga ii tahay. Dadku xaggaa mara gabiinooda banaanka mara.
Qurbajoogta dhallinyarada ah ee hawshan qabanqaabisay ee degmada Ceegaag ka tirsan ee ku dhiirigelisay horumarka iyo waxqabadka isboortiga iyo waxyaabaha ay haddeer u qabteen, wixii dambena way ku dari doonaan insha Allah. Oo dee haddeerba cid uma dirin ee iyaga isdiray. Waxaan leenahay wixii ka dhimanna waad noogu dari doontaan, Ilaahay idinla fudaydiyo insha Allah.
Salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin wasalam. Marka hore waxaan salaanta sharciga waxaan ku salaamayaa isboorsigii wixii ummadahaa ee halkan iyo waxaan kaloo salaamayaa.
Halkaas kusoo beega dabayshan isku beega.
Ugu dambeyntiina waxaa koobka halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda Niyuu Ceegaag ku guulaystay koobkii naadiyada Seere Eega ee degmadaasi ka socday, waxaana xafladan ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ceegaag.